Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, maaragtay, in 5000 iyo in ka badan xujayadii Soomaaliyeed ay ku baxaan. Annagoo ku bixi jirnay xajkii ugu dambeeyey, aniga dadka ka qayb galaan 3800 aan ku baxnay. Waxa kaloo facilitygana loo sameeyeyna aad iyo aad ayuu u liitay, sababtoo ah shirkadahaas barbaryaacayo hadda ordahaya waa niman corruption ah oo maaragtay oo lacagaha ay wasaaradda iyo meelaha ay siinayaan waa lacag corruption ah. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay mataqaan xajka in la siyaasadeeyo mise ganacsi laga raadiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, maadaama dowladda kala guriga ku jirto, golihii wasiiradii iyo ra'iisul wasaare u dhisnayn, waxaan rabnaa si shakhsi ah inuu arrintaasi u soo farageliyo shirkadaha inay ka sameeyaan maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ganacsi, oo haddana ay tahay arrin xaj ah. Waa arrin nasiib darra ah. Marka waxaan leenahay, maaragtay, waddankan Soomaaliya waa waddan burburay waaye. Marka mudane madaxweyne, adoo mahadsan, maanta Afrika iyo Aasiya iyo waddanka ugu badan oo dhaqaalaha ku baxaya xajka, 5000 iyo in ka badan weligeed waddan lama arag oo ku baxay adduunka meel ay ka jirta lama arag. Waxaan rabnaa shirkadahan ganacsiga oo maaragtay dhigmiiratada oo dadka dhacaya oo maaragtay ka faa'iidaysanaya cimrada iyo xajka oo la rabay inay fududeeyaan, maaragtay, haddana dowladda federaalka ay subcontract ku siisay. Arrimahaasi waxaan rabnaa inay maaragtay, mudane madaxweyne, arrintaasi aad soo farigelisid. Xajkii ugu dambeeyaan ka qayb galay anigu, dhibka iyo problemka nagu dhacay haddaan nahay Soomaali Ilaah baan u sheeganaynaa. Sababta waxaa waaye markii laga baxayo garoommada iyo markii laga soo degahaya Barsembiya, waxaan ka soo degnay, aan ka soo baxnay maaragtay Sacuudiga, waxaan ka soo baxnay meesha la yidhahdo Jidda. Waxaan ku xayirnay in ka badan 12 saacadood aan ku xayirnay meelaha maaragtay hoteeladana la dejiyey iyo facilitygana loo sameynayo gaadiidka sida waddamada qaar ma aanan helin. Marka shirkadaha noocaas oo kalea raba inay maaragtay dhiigga shacabka iyo hantidii shacabka ay boobaan, facilitiga loo sameynayana ay sida maaragtay arrimahaas inaad soo faragelisid. 5000 iyo in ka badanna xajkii waa nagu badan yahay. Waxaan rabnaa inaan waalidiinteena u xajinno, waxaan rabnaa ilmaheena inay soo xajiyaan, xaasaskeena inay soo xajiyaan. Waxaanu ka dhaqaaqi laanahay waa lacagta tirada badan, 3800 aa nagu badneed, 5000 iyo in ka badan in laga dhigaana waa xaaraan. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maadaama dowladda ay kala guur ku jirto oo golahii wasiirada aan la dhisin, wasiirkii maaragtay diinta iyo waqaafta aan la dhisin, wixii oo dhan, marka waxaan rabnaa si khaasa inaad u soo faragelisid.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.